Iyo dastuurka dadweynaha Somaliland aan aftiba ka qaadin, tiri dhulka Somaliland oo dhan waa cadha ka kacday bankii Wajaale ee Jaamac Gabuush iyo Cere ina jirto Xuseen ay ku gelayeen iyo Berbero la doonaya dhul laga boobo. Dhulka Somaliland oo dhan golaha wasiiradii waxay ansixiyeen iyo Ciro inay yihiin dhul dowladdu leedahay. Dhammaan dhulkoo dhan inta dhisan mayna wixii bannaan dowladda iskale. Doqonnimo ka weyn miyaa garanaysaa? Qodobka labaadna waxa weeye, xafiis bay iigu soo geli maysaan haddaydaan reer Somaliland oo caaqila keenin, $20na keenin. Salad baa loo dhigtay, waxaana laga ganacsaday dareenkii carruurta Jamhuuriyadda Somaliland, and that is unacceptable. Haddii la odhanayana waxaan anagu geli karin xafiis dowladeed annagoo sidana ID mooyaane. National ID compulsory maaha. Wejigayaga iyo dhiiggayaga iyo raggii noo dagaalamay iyo ciidda inaanu u dhalanay baa noo ID. Awlaad albilaad inaanu baa noo ID. Waayahay, waxaan weydiinayaa, soo dhawaada Denham, soo dhawow.
Haa, waan idin salaamay dhegeystayaasha iyo garyaqaanka waan salaamay. Arrintan aad ka hadlaysaa arrin aada u fiican weeye, in ma garanaysaa dowladdu ay sharciga mariso wixii ay u madax bannaan inay mariso ay doonayso ay dalka ku maamusho. Haddana waban hawsheen way ka badanto in dalkii la difaaca la doonaya, laakiin dib dadka loogu soo soofo maaha. Arrintan waan kugu raacsannahay. Bulshadu waa inay mudaharaad saliimiya oo aan dhibaata ku jirna ay arrintan kaga hortagaan. Madaxweynuhuna waa inuu nabadgelyada iyo hubkan tirada badan leh ee wadankii hadda dhex yimiday oo arrintaa wax ka qabto. Marka aad baan idin salaamaya.
Su-aasha koowaad aan weydiina waxa weeye, halkuu ID-gu ka soo galaa xafiis dowladeed? Xafiis dowladeed askari baa jooga, askarigaa fadhiya ilaa 35 sano inu Somaliland ahay. Mujaahidiintii ugu waaweyneyd iyo raggii dalkan tacab ka galay ayayna xukumayey. Daahir Riyaale Kaahin oo aqoon-yahanayna xukumayey. Xaaji Xasan Ibraahim Cigaal bayna xukumayey. Halkay amni ka soo gashaa inaan wasaaraddii caafimaadka dan iiga soo gasho oo aan tago oon warqad caafimaada sito, inaan u dhoofo dalka dhakhtar Etoobiyaana oo aan idhaahdo warqadan ii shaambadee, in laygu idhaa ilaa $20 soo bixiso ID soo qaadato meeshan iman maysid, anoo sitaba warqad ay magacayga ku qoran yihiin oo saddexan iyo waxaan ku dhoofay oo dalkaa doonaya wasaaradda inaan ka sameeyo? Halkay amnigu ka gelaysaa? Wasaaradda gudaheeda haddii la ilaalinayo, miyaanay ahayn in ninka baaraya sidaa igu yidhahdo dhidhidhidhidhidhidhidh, ka wasaaradda fadhiyaana igu yidhaahdo maxaad sidataa warqado, waxaad doontaa sito, haddaan doonaan caaqilka telefoon u diro, shaqadaydii wasaaraddan ka soo qabsado? Amniga wasaaradda iyo ID-ga iska khuseeya halay tafsiiro, ila 8 sana nabadgelyo dhiganaya iyo nabad sugida.
Arrintaasi horta waxay arrin sharciga baalmarsan weeyi, laakiin marka laga hadlayo dhalasho ama isbitaalada inta badan dowladuhu say yihiin bixiye ama dowladaha hoose ayaa dadka ku sameeya marka populationka registrationka lagu sameynayo. Marka kolley madaxweynuhu de nin siyaasiya weeyaan oo muddo badan kasoo shaqeeyey wax Laakiin waxaanu
Waay. Laakiin yaa isaga xuquuq u siiyey inuu yidhaahdo 6.5 million Somalilander oo caaqila keensada, $20 keensada, haddii kale xafiis soo geli maysaan? Yaa mandate kaa siiyey?
Horta waxa weeye dee talada dadka ku heersan inay ka imanaysaa laga yaabaa dhibaatadani, laakiin madaxweynaha waa cusub yahay, sharaf badan baan u haynaa.
Horta su-aasha ku weydiin waxa weeyaan, xaq miyuu, madaxweynaha kama hadlayo, xaq iyo xaq u siiyey baan kuri, sharciyad miyuu u haystaa inuu go'aan intaa le ka gaari karo dalka? May, uma haysto.
Uma haysto, laakiin waa in baarlamanka iyo magaranaysaa labada gole lasoo mariyaa oo markaa lasoo ansixiyaa oo sidaa lagu meel mariyay ahayd.
National ID uma
Laakiin hadda de waxa weeyaan arrinteenu waxay u socotay dad waxaynu ahayn faraxsan, laakiin in barnaamijkii la wado oo dowladdu ay hirgeliso sidii ay wadamo kale oo saa'ida ugu soo dari lahayd Israa'iil baa loo baahnaa, laakiin in dib loo soo foofo oo gudaha lagu soo noqdo oo maxaa dhulka yaalla la yidhaha may ahayn. Laakiin madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaanu leenahay dadkiina iyo bulshadiina u damqada. Intaasaan anugu inagu soo daraya.
Waaye, Siyaad Barre wuxuu yidhi dhulku dowladdaa wadale. Marka ay imika tiraahdo dhulkii dowladdaa le, Cirraa ka mas-uula. Qof baa Xasanogaal oo kale abu siiyeyba intaasoo higtaroo Berbera ku taalla. Dhulka dowladda ee bannaanaynu saaka odhan karno jamhuuriyadda leh ha la bixiyo, halkuu ku yaala?
Adoo og inay miyaanay isku dirahayn oo dadku islaynayn?
Meel kuma yaalo. Maya, waa dadku waxaan isku dilayaan, dhibaatadu ka dhimanaysa, carruurta ku dhimatay maalinta dhaweyd weeyaan. Marka kolley madaxweynuhu in arrintaa uu ka noqdaan filan haddaan nahay dadkiisii iyo shacabkiisii.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad baan idin salaamaya, walaal.
Aad baan kaaga qaaday wiilka. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawahay Liibanow, aad baad u
Waaye, Ruge, soo dhawow.
Liibano, aad baan kuu salaamayaa adigiyo dhammaan bulshada kugu xidhanba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Xagga hoosaan ka barnaamijka ka daawanayay, marka taasoo baan soo qabsaday. Horta aniga fikirkeyga haddaan ka hadlo oo doodan ku salaysan, arrinta $20 laga qaadayo kaadhadhka deganaanshaha ama kaadhka aqoonsiga qofka lagu aqoonsanayo $20, horta taas waa laisku wada raacsan, waa qaale. Weliba hadda xaaladda lagu jiro kolley waa qaale.
Waay. Waxaan filayaa inaanad malaa siduu qaabka dalkeenu u dhisayay halkaanad fahmin. $20 gartayo da waa xaaraano, waa isbaaro, cayladanaa qaadanaysaa. Laakiin qodobkan ka hadlaya waxa weeye, yaa dowladdu uma haysato sharciyan inay iyadu tiraahdo xafiis laygu soo gelayaa ma jirto haddaydan ID haysanin. In national ID la qaato oo ay mandate noqoto, qasab noqoto adduunyadoo dhan, ama referendum baa laga dhigaa ama golaha baarlamaanka lagu aaminaa. Marka hore dee aragtida loo soo jeediya, la yidhaha shacbiga taa moo samaynaa maadaama iyagu matalayaan. Laakiin inuu madaxweyne ayadanku iskala fadhiista yidhaahdo caaqilo keensada, $20na bixiya, sidii show la gelayo, xafiis dowladeedna lagu soo geli maayo, dee sharciyadda Somaliland ma dhigayso sida.
Horta anigu horta arrinta aniga siyaasadda, walaal, waa laigaga fiican yahay. Kudhe war saas u ballaadhana kama hayo qaabka u shaqeyso iyo mataqaana sharciyadu sida u shaqeeyaan. Anigu aqoontaas ma lihi, laakiin haddaan fikirkeyga aan cabiro, maadaama xaalad ay soo wajahday amniga khalkhal gelin karaysa oo qolyo badan oo argagixisa ay soo hanjabeen, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay xal qaabka hudheelada iyo guryaha loo degaya.
Waxaad ii tafsiirtaa halka aad ka fahantay ila dareenkaaga in laga ganacsanaya halkaasaan dareemay, halka aad ka fahantay kaarhka ID-ga markaad adigu tagto wasaarad caafimaada oo Somaliland ku taalood gudaha gelayso, inaad wasaaraddii dhib u geysataa, dee waxaa ku baaraya kii dabadda joogay oo inantii askaradii ahayd. Intaan malaynaya markaad ka soo baxdana ID ba haddaanad qaadanin, dee waxaad doontaa dalka ka geysan kartaa. Laakiin iyagu waxay ku leeyihin xarun dowladeed ma soo gelaysa haddaanad ID haysan. Waay, anigu waxaan nin Hawiyaa, ID ba doonan maayo, xarun dowladeedna geli maayo, shacbigaan qarxinaya. Ammaanka sidaa u dayacan waxa adiga oo inan Sacad Muuse ama Ciidagalaa ama Habar Jeclaa ama Gadabuursiya wasaarad inaad gasho oo ay askariyadii ku baadho oo checkpointi soo maray oo wasaaradda ammaankeedii la ilaaliyey, marka horena dibadda iska joogay, ma askar baa kuwatiye guutooyin waxaa dibadda ka qabanaysay. Marka waa ka ganacsiga dareenka dadweynaha halkay ammaan ka dhigayso. Waxaad tidhi hodheel, shacbigeenna gudaha ku jira hodheelba uma baahna inay galaan. Eeg, qofka beri Hargeysa jooga wuu yaryay inaynu hodheel la gallaa. Anoo kale markaan Boorama tago ama caylad baan garanaya, janiskaygan hodheel ku gelaya wuxuu noqonayaa 20%. Reer Booramana way garanayaan inaan caadi hayon meesha joogo. Waxaan doonaan tuso warqadaydii, iskuulkaygii, war waxa doono, wixii la doonaba ID aan doonaan ka dhigto, baasaboorka Somaliland, kii Soomaaliya oo magacaygu ku qorayo, Hargeysa ku dhashay ay ku qorantay, wixii doonaba aan tuso. Laakiin dowladda iyadu u baahantay in hodheelkaasi wixii dhibee ka dhaca ay hayso ID. Taasi hodheelada ay ka dhaxaysaa, waana yacni in ay ka dhaxayso bilayska iyo hodheelada dadkii seexday. Hodheelkana waxaa looga baahanaya ile maalin walba hodheel lama daba taagnaanaye, haddii mushkiladii ay ka dhacdo dee hodheelka iyo dad ka soo baxay. Laakiin xarumaha dowladda ID la soo gal, cadow bayna soo weeraraya meel labo.
Liibano.
Aan dhameeyo. Dowladeennu ma wada raaf oo dadki intay jidka ku qabanaysa odhan maysa ID-geed haysataa hame Somalilander baa tan, Oromadii baa joogta, Soomaaliyaa joogta, Jabuutiyaankii baa jooga, Kenyaatigii baa jooga, Sawaaxiligii baa jooga, Georgiyaankii dahabka xadayay baa jooga. Miyay raaf ballaaran dowladeennu wadaa? Miyay raaf wadaa dowladeennu? Maya. Miyay dadkii naga daabguraynaysaa, inoo nadiifinaysaa Somaliland? Waa maya. Dow Yani ina Ciro iyo kooxdani waa gang dareenka dadweynaha ka ganacsada, iyadoo ictiraaf iyo cadow bayna weeraraya. National ID iyo cadow meel iskama soo gelayaan. Wiilka Hawiye cadow doonan maayo. Wiilka Koonfur Galbeed ka yimi wax isqarxinaya ID doonan maayo. Xarun dowladeedna tegi maayo. Hadduu tegayana isagoo gaadho wato wax qarxinayo qasab ku gelaya. Laakiin ID ken ammaan bay meel ka soo gashaa. You must be stupid. Waxaa la isku dhuftay 3 milyan oo ID lagu qasbo iyo $20, waa 60 milyan oo dollarka Maraykanka. Iimaan darradana cayladana wada. Shacbigana waxaa leeyahay diida sida tii internetka u diideen. Xaaraan weeye, kufsi weeye siyaasadeed. Xisbi xumana waa idin haystaa iyo dimuqraadiyad. Qof tafsiiri kara.
Ani ahaantayda markaan hoteel degayo oo aan rabo inaan hoteel caawa seexdo.
Horta hodheelku waa private property. Aan intaa yar ku tafsiiro, waxaan isdhex dhigin xarumo dowladeed iyo hodheel. Hodheel anoo Liibaana furtay, ganacsi khaasa oo anigu aan leeyay weeye. Anoo Liibaana ayaa hodheel kale. Dowladdu waxay iga rabtaa ciddii hodheelkayga seexatay iyo IDgii wixii aan ka qaaday. Dadka hodheelkayga seexanaya, i dhegeyso, dadka hodheelkayga seexanaya waa Hollandiis, waa Jabaniis, waa Talyaani, waa Faransiis, waa Xabashi, waa Kenyaati, waa wiil Hawiyaay oo basaboor Soomaaliya sita, waa inan reer Jabuuti ah oo soo xagaa baxay, waa qof cayladiisii soo booqday, waa Somalilander. Adeeg hodheel waxaa laga rabaa form of identification, waa hodheel, laakiin Somalilander seexan maayaan. Marka ID-ga reer Somaliland ha qaataan iyo hodheel baa ID laga rabaa. Dee reer Somaliland dhibta ugu badan iyagu geysan mayaan, minimum way dadka geysanaya Somalilanderka dalkooda dhibaato u geysanaya. Hodheelkaygan cidda seexanaysana waxay u badan tahayba Xamar, Jabuuti, Garowe, Kismaayo, Ugandhiis, Hollandiis, Jabaniis, Israa'iili, dad basaboor Soomaaliya Holland sita oo Rahwiya, inaan basaboor Kenyaati sita oo Daarooda, Soomaali, Digir iyo Mirifle, Garre. Markaa hodheel halkan iska dhig, laakiin ammaanka in la ilaaliyo iyo ID halkay iska soo galaa.
Okay, halkaasaan haddaba rabaa inaan siira
Hogaamiye, waan ku salaamay Libaanow.
Ukaad walaa.
Ku soco walaal.
Aan dhamayste. Horta halkaasaan rabaa inaynu isfahano. Eeg, anigu dhinacan ka arko baan anigu kuu sheegaya. Anigu dhinacan ka arkaa waxa weeye, maanta markaan adigu aad Liibaanow hoteel aad leedahay oo hoteelkaaga aad kirayso oo uu yimaado qof Holan ka yimi oo baasboor Holandiisa wata, iyo mid Kismaayo ka yimi oo baasaboorka Soomaaliya wata, iyo mid ka yimi Burco oo ID kaarkii magaalada Burco uu ku qaatay wata, oy hoteelka soo degaan oo ay habeenkaas seexdaan, aroortii hoteelka hadday dhibaata ka dhacdo, boolisku markuu kuu yimaado waxa lagu weydiinaya waxa weeye dhammaan dadkii seexday meeshan maxay ahaayeen? Waa inaad caddayn kartaa dadkii meeshan seexday.
Dhegeyso, dadkeenan iyaga ay hodheelada laga rabaa baa ku ID. Hodheelkii markaa waxaa tusaya baasaboorkii Somaliland oo shalay Addis Ababa ku tegay oo sitay, anigu choicekayga ku qaatay. Qasab maaha. Haddaanan ID hayninna reer baan la seexanaya, Somalilander baana. Eeg, Somaliland intee hodheelada seexata? Way yartay dadkeena hodheelada seexda, dadka ajaanibkaa seexda.
Laakiin halka eeg, halkasan habartada hadda way isku dhownahay, Liibaan.
Dhegeyso, ma ammaankii hodheelada la ilaalinaya mise ammaankii dalka? Ammaanka dalka. Inantani waa dadka lacagta qaadanaya, caqliyadeedu ma fikraysa, way ku jirtaa.
Libaanow, inaad areed baan kuu salaamay, ma ku socda?
Maya.
Waar kuwa la cunaya waxaan kala soo shaqeeyey macnay baa la yidhi, laakiin hey, horta inta qof aan ku qancinayo wan soo taabtaa.
War Liibaanow.
Yar suga. Inta qof aan ku qancinayo wan taabta waxay ka sheekeynayso. Ammaan hodheella lama ilaalinaya, ammaanka dalka la ilaalinaya. Markaan ahay nin Hawiyaa oo magaalada Muqdisho ka yimi oo Xasan Sheekh iyo Fiqi ay iisoo tilmaameen inaan magaalada qarxiyo, IDna uma baahni, farsamana uma baahni, Calina uma baahni, basaboor Soomaaliyaan iska soo qaadanaya. Deetana waxaan leeyahay inan baan isukansanaynaa. Haddaan doono dhakhtar baan u imi, dhakhtarka National ee magaalada Hargeysa ku yaallaan u imi. Haddaan doono Addis Ababaan ku socdaayo, Wajaalaan doonaya inaan sii maro, hawshaydii waan fushanaya. National ID gu halku ammaankii ka soo gala. Hadhow markaan isqarxiyana dee waaba lay garanaya nin Hawiyaa baana basabar Soomaaligaasaan sitay, halkaasaan ka imi, madan baan ka leeyahay, hawshaydii waan fushaday, waabaan dhinto, aakharaan ku socdaay. Ciddaan ahaa maxay iga galay? Haddaa fahamtay, ammaanka national ID-ga iyo ammaanku shaqayskuma laha. Waddankan Ingiriiska ID-gu waa ka mamnuuc.
National ID-ga oo dadka yani lagu qasbiyo mandate laga dhigayo waa mamnuuc. Waa kiimka la noqday, kana u dambeeye uu la noqda. Marka anigu civil libertyga iyo xorriyata shakhsiya adeeradeen u dhinteen in qasab laynaga dhigo oo ay cayladii $60 million inaga dul samayso, xaaraan weeyaan. Waa waajib.
Liibanow, aad baan ku salaamay adiga iyo asxaabtaadaba. Horta marka dhinaca laga eego, sir iyo caadba hadalku kala saaran baa la yiriyo, wax waliba system iyo program gaara bay leeyihiin iyo sharci gaara iyo system. Markay noqoto arrinta ID cardka ee dhiiga, kolley waxa weeyaan waa arrin loogu talagalay immigrationka markay noqoto oo ciidamada socdaalka ayaa horta loogu talagalay inay ay dadka weydiiyaan, shaqadooduna ay tahay. Immigrationka iyo laanta socdaalka. Ciidamada bilayskuna way soo fargelin karaanoo dee kolley xeer baa qeexaya oo sugidda amniga qayb ka mida weeyaan. Taasi waa mid. Waa midda labaadee, ID-gu horta wuxuu ka turjumayaa qofku inuu yahay muwaadin u dhashay dalkan, iskale dalkan. Maalintuu dee dowladeedoo qasab waxaan oran karaa waa wareegta madaxweyne haddii wareegta madaxweyne ku timaada uun baan oran karaa yes, haddii aanay Fulinteedii ku iman.
Maya, maya. Kuma aha. Kuma aha, kuma aha. Tani waa masiir umadeed, sharcigaa qaldina. Waa masiir umadeed, masiirka umadeedna ummaddaa go'aamin kartaa inuu national ID-gu uu qasab ku yahay sharciya. Qodobka yaalla waxa weeye koobaad, ID-ga waa identity inaad muwaadin tahay, adigaa doonanaya calaa ikhtiyaarkaaga weeye markay dana kaa soo galaan, laakiin mandatory qasaba maaha. Laba meeloodna dowladdu dad bay ganacsi ugu abuuraysaa, yaan laydin khaldin. Muraayadhaadda waa la googooyaa, dowladii horeba way googoyn jireen. Laba markab baa soo soconaya, 2 bilood ka bacdina oo la fasaxaya. Haddaba way maqlaysaa. Anigu intaan gaadhigayga muraayadhaadda ka jaro ayaan buuriga hoose ku gurayaa hubkii, rasaastii iyo bambooyinkii. Caadi baanay inaan Soomaaliya oo gaadhiga wata baanay, ayar baan bartaa maraya, waan tegayaa. Baasaboor Soomaaliyaan sitaa, dhakhtarka nationalkaan u yimi. Marka booliiskii joojiyada waxaan u dhiibay inaan dhakhtarkii nationalka u imanaan halkan keliyaha baadhayo, waanaan soo maro, warqadii baan tusay, sabab baasaboorkaygana waa kan. Waxaan qarxinaya ila xagga hoosaan ku guray. Ammaanku sidaa uma shaqeeyo reer Somaliland, xataa muraayad haadda shaqo kuma laha ammaanku. Beri baa la yidhi hablaa lagu kufsada intay dowla bilaysku wax soo dhigeen, nin ganacsadaa iyo dowladda heshiiya. Hadda eeg, inankiibaa markaa wixii magaalada yaallay ayaa la wada googoynaya, dhimaankaa badanaya. 6 milyan baa laga googoynaya oo Somalilandana, 6 milyan oo muraayad haadeedina markab bay soo saaranta. Bakhaarka markaad sidaa u keentay alaabtaadu timaado, 2 bilood markabka soo socda ama bil ama dhowr iyo toban cisho oo uu meel jaban laga soo iibiyey iyo China laga keeno, uu dekada soo istaagana, taraafikadii baa laamida laga qaadaya. Horena dalkeena way uga dhici jirtay. Tanina waa large scale, dareenka dadweynaha lagaga ganacsaday, waa ka dhilaysi, political prostitution weeye. Dareenkii dadweynaha laga dhilaystay oo cayladaa ka dhilaysanaysa. Ninka waxaan wataana ee muraayadhaadda watana waa qoyska, waa caailada qolada muraayadhaadda wadataa. Ciyaalkii carruurteenina cadceed baa lagu dilo, waa ka ganacsi. In the name of ictiraaf baa laynoo keenay ayaa lagaga ganacsanayaa. Baarlamaan idiin jooga iyo xisbiye idiin jooga midna ma jirto. Kiina Xaashina waa ka meelaha daalaadhacaya, inanka isaguna way isag fadhiyaan, baarlamaankina way daalaadhacayaan oo waxa la yidhi doorasha laydinku furayaa baa loogu hanjabaa. Dowladii nooma noola. Dalka inaynu difaacnaana diidi mayno, innagaa dhimanaynaa. Beheenba uu dhintay adeerkeen, inana waa u dhimanaynaa.
Laakiin in laydinku dul ganacsado, dareenkiina laga ganacsado oo laydiin dhex mariyo intaa jaasaysaan, taa xisbiga afaraad ee qaranka Alcadaala la yidhaha ma ogola. Shacbiguna inay diidaan weeye oo yidhahdaan foorna ma joro. Waa fahamtay mal malayna? Anigoo muraayad haadaydu go'antay baan wax qarxin karaa. 2 bilood ka bacdina muraayad haadda waa la fasaxaya.
Hal qodob ku dara inaad
Caylada Cali Abakor ayaa la fasaxaya. Muraayad haad ammaanka miyay ilaalinaysaa? Maya weeye. Amar marsiiyo.
Liibano. Waa saxsanta marka dhinac laga eego.
Liibano, waxaan rabaa su'aal inaan
Inaad laba qodob baan ku daraya, mid baan gelayaa, wax yar aan ka horreeyo halaw. Horta Liibano, inaad marka dhinac laga eego waad saxsanta adigu, waayo sababtoo arrinba horta mid baaba khalad oo niyow waxaan arkayay dad badan oo media ku qoraya in $20 laga dhigay. Horta arrintaa anigu shakhsi ahaan waxaa leeyahay dee kolley ma fiicno oo dee in magaranaysa dad masaakiina baa jiro oon awoodin.
Dowladda ammaanka Ilaalinaysaa. ID-gu muxuu ku kacaa? Qiimaha uu ku kaca gebigiisna waa less than a million. Miisaaniyadda gebigeedina ammaanka laga dhigay.
In shacabka loo turo weeyaan aad iyo aad.
Sugay, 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 sugay. Miisaaniyadda gebigeedaba ammaanka laga dhigay. 80% waa ammaan baa layidhi. 1 milyan oo miisaaniyaddeena ka mid ah ayaa lagu xallin karaa kaadharka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka in bilaash lagu siiyo, haddaan lacag la samaynayn oon laga dhilaysanayn dareenka dadweynaha, oon laga ganacsanayn, oo political prostitution aanay socon, in laga dhilaysto dadka jaasaya ee qadiyadahooda iyo dalkooda difaacaya. Intii aanu maqnayna waxaan la qootoqootaystay eanu dalka difaacanaynay, ee aanu dal iyo dibadba dalka kaga difaacanaynay. Maanta biriish lama dhisayo oo waddo lama dhisayo buu yidhi, oo miisaaniyadda gebigeeduba waa ammaan buu yidhi, oo dowladnimada gebigeeduba waa ammaan buu yidhi. Muraayad haadana waxa qaadanaya qoyskiisa oo ay maraakiib u soo saaranto cayladaa leh. Haddaa maqlaysaan, national ID-gana xisaab bay isku dhufsadeen in 3 milyan lagu qasbo oo mi $20 oo $60 million laga sameeyo. Dhiigga dadweynahana laga ganacsanaya. Islaantii miyiga soo joogtay wasaaradda caafimaadka xuma doonan karto. Inaan ka yaraya $20-ka aan haysanin uma doonan karo. Dhawayii baa la qabanaya, wasaaradduna inay wax ka qaato. Dadkii danyarta ahaa ee buulasha ku jiray $20-ka raashin siisan laha iyo shub raashina siisan laha ayaa lagu leeyahay ID ku soo doono. Shinni cayda ayaa dalka qabsatay, ceeb oona ku cadaynayn.
Hal qodob oo Liibano aan ku dara markaa intaasina inaad arkaftan iga ahaatee. Liibaanow, shaqadii xisbiyada qaranka ee dimuqraadiga lagu talagalay shaqadoodii markaa caawa adiga nimankii kale markaa inay de wixii saxsan iyo wixii khaldan inay ka hadlaan maxaa sababay? Waa su'aal isweydiin mudan, bal taa ka jawaab.
Dee in Xaashina wasiiradu leeyo waa isbahaysi, kii kalena waa isbahaysi uu soo baxsado, waa kan la jiifayna kahayn ee guddoomiyenimada hayay yaa inoo nool. Baarlamaankiina waxaa la yidhi ninka dhaqaaqa waxaa lagu furayaa muxuu ahaaye baarlamaanka cusbaabaan. Caawa hadduu yidhahdo meydan doorashaan qabanaya, kuwani way isku kaajayaan, iyaguna markaa way isnabayaan. Dadkiiba wuxuu geliyey dictatoriyad. Ninkan meesha haystana Siyaad Baraa koriyey, laakiin dalka kama shaqaynaysaanu leenahay. Kama shaqaynayso inaad dadka dareenkooda, Cabdiraxmaan, oo ka ganacsato. Wallahi inaan shaqaynay intaanu bartaa fadhinana ka yeeli mayno shacbiga iyaga in yani waxaan qayr sharciga loola yimaado. Ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye dadka dalka soo gala dabagul, ka mustaafuri cidda aan dalka u dhalan, basas ku gura Itoobiyaanka, Soomaalida, ummadda wixii aan qayr sharci ku jooga. Xadadka Jamhuuriyadda Somaliland ilaali, hay-adda nabad sugidda dalacsi, crime spotka meeshii wax ka dhacaan. Cidhiidhigan aad shacbiga gelinaysa, khayradan iyo cabsidan aad ku lacagta kaga guranaysaan eed miisaaniyadda ku nuugaysaan, bugdan buuriga banee, gaadhiga qaad, laamida, guryaha tirakoob, waa lidan waalana isdhexyaaca waa ku ganacsanaysaan dareenka dadweynaha, hantidoodii baana ku boobaysaan. And that is the highest form of white collar crime. Institutional crime baa wadaan, yacni boob sharciyaysanoo dowladaysan baa wadaan, and that is unacceptable. Dadku waxay rabaan horumar, ganacsi, dowladnimo, maamul, nidaam shaqaynaya, difaac qaran, xadkana gee ciidamada.
Liibano, salaamay.
Liibano, hal qodob oo kale aan ku dare. Waa soo koobaya.
Muxuu ahaa? Habeen wanaagsan.
Soo koobayaa.
Su'aal weydiinaya, ku soco.
Niyow dee mid isla garanayo waxa weeyaan waa laanta socdaalka iyo ciidamada immigrationka oo dee muwaadinkii marka uu airportka dalka ka soo gala amba dalka xuduudkiisa waa shaqo maxay ta ciidan oo halkaa inay ku kantaroolaan oo ay magaranaysa muwaadinka halkaa ku aqoonsadaan.
Dabagal.
Hadduu noqdo muwaadin aan dee ID wadan, wuxuu yahay aan la garanayn, maala biika dee inay qabtaan oo ay kaxeeyaan, ay magaranaysa qofka baaritaan ku sameeyaan ba xaq u leeyihin, waana sida sharcigu yahay, dal walbana way ka jirtaa. Haddaba taa la isla garanay oo waa shaqadii ciidamada socdaalka immigrationka.
Haddaba midda kale meesha tale waxa weeyaan, nin kastoo dee ganacsadaayo hotel haystaa, horta isagu ciidan maaha, shaqadiisana maaha shaqadani, isaga qudhigiisu waa shacab. Kan maxaa ti ka karaysanaya hotelka waa shacab, kana waa muwaadin shacab oo isaguna ganacsadaa. Labadoodaba waxa u dhexeeya kala xadeynaya waxa weeyaan sharcigan. Haddaba sharciga ganacsadahan markaa u fududaynaya inuu muwaadin hadduu doono ha ka yimaado UK, hadduu doono USA ha ka yimaado, Maraykan, dee isagu inuu markaa handadaad weeyaan inuu farageliyo ku yiraahdo, ma garanaysaa, sharcigaagii iyo ID cardkaagii, aqoonsigaagii la kaale, marka dhinac laga eego weeyaan. Laakiin waxa xaq arrintan u leh markuu qofku xuduudda ka soo gelaya amba airportka migrationka uu ka soo gelayo inay ciidanka socdaalku shaqadooda qabsadaan.
Waa intaas.
Waa siduu sharcigu ahaan jiray dee.
Hay'adda nabad sugidana la ilaaliyo, laakiin filinkan muraayad haada ee markabka lasoo wado ee dadka laga ganacsanayo iyo filinkan $20-ka ee 6 million people laga rabo waa boob, waa hanti, waa boob.
Mid kala jirto.
Liibano, waan ku salaamayaa.
Aye, ku soco.
In yar ma idinka sheekeeya anigu, anaa wax badan ka warhaye sida marka hore systemka jira inoogu shaqeeyo, markaasaad fahmaysaa in ID loo baahan yahay iyo in kale.
Ku soco.
Horta hudheelada waddanka idiin sheegaya, hudheel aan la seexan karayn, hudheel la seexan karaa ma jiro bilaa aqoonsi. Aqoonsiga markaa mid laba ah: mid waxa weeye waa kaarkii dhalashada inuu qofku haysto ama baasboor dibadda uu kala yimid wato. Ta kalena waxa weeye qofkaasi inuu qof daminto cuqaasheenii iyo axdigeenu dhiganay ee ahaa systemka dimuqraadiyadda ku dhisan qabaa'ilka ayaa soo gelaya halkaas.
Weligeedna way jirtay.
Weligeedna way jirtay, ilaa waqtigii Riyaalena way jirtay, qaraxu waddankeena ka dhacay. Taasi way jirtaa. Markaa horta sharciga hudheelada leeyahay saa lagu seexanaya, xaguu ku seexanaya hudheel caawa? Qof ma seexan karo aan sharci haysan ama aan qof mas'uul ka ahayn. Taa waxa weeye sharci looga baahan yahay oo jiro oo cusub oo hadda la qoraya ma jiro. Waa ina saa dadku u fahmaan. Ta kale aan idiin sheegayaa waxaa jirta istobaha askartu dadka markay joojiyaan ama qofku markuu waraaqa watay xafiis dowladeed galo, waraaqaha kasoo qaad tusaale ahaan waxaa wataa waraaqa caafimaad, hadday yihiin waraaqo dhuleed ama wax xil lala wareegayo kale, muxuu ahaa, guriyo kale ama hanti lala kala wareegayo, markhaatiyada ku qoran iyo cidda kaa mas'uulkaa baa lagu weydiinayaa oo ID-ga ka muhiimsan. ID Somaliland way leedahay. ID-ga ay leedahay waa axdigii aynu dhiganay 90-gii ee laysku afkartay reera ahaa ee qabaa'ilka ahaa ee jiray, waana kaynu kusoo caanamaalnay, Soomaali inteeda kalena kaga badbaadnay.
Weligeedna aynu nabad ku ahay.
Weligeedna aynu nabad ku ahayn. Dadku waxaan u malaya intaa xoogaa bay idinka qaadato oo confuse baad ku noqoteen. Ta kale aan sheegaya waxa weeye, waqtigan maxaa ID looga baahan yahay baa imanaysaa.
Lacag.
ID haddii loo baahdo oo loo baahan yahay, number one horta waa in publica la weydiiyaa. Waa qorshe weyn oo dowladdu galayso oo ummaddu ogolaataa. Hadday taa laga gudbo leeyo short ka tala soo qaato, emergency ahaan baa looga baahan yahay, waa urgent, waxay noqonaysaa in baarlamanka laga ansixiyo iyo golaha guurtida. Haddii madaxweynuhu uu qaadayo arrin halkan dhowr jeer laga dhawaajeeyo ah, muxuu ahaa, digreeto madaxweynena, waxa weeye wax ku salaysan waqti gaaban oo emergency ah oo dhibaato waddanka ka dhacday. Saddexdaa midna ma hayno maanta. Maadaama aanay saddexdaa midna joogin, waxa weeye sababta xilligan loo qaatay waa maxay? Waddanka waxaa ka jiray, saynu ognahay mooyaane, waxaan u kala saarayaa afar qaybood baa dowladda Ciro maanta ka taagan oo dhibaatooyina. Waxaa ka taagan dagaal ka socda galbeedka waddanka oo xalkiisii ilaa hadda daba dheeraaday, oo dowladduna ay qayb ka ahayd oo arrimo ay tiri marna waan ogolaanay, marna waan ka noqonnay ka bilaabmay oo nabadgelyo daraa baa ka jirta. Taasi qayb bay ka tahay. Ta labaad waxa weeye, mushkiladda labaad ee dowladdan haysataa waxa weeye wasiirada iyo maamulka uu maanta Cabdiraxmaan Cira dhisay. Sanadkaa dadkii way arkeen, bishan dadku hadda ku mashquulay aqoonsiga mooyaane, waxa weeye inaanay dowladdan siina wadi karayn, maamulkana sii hayn karayn. Wasiiradan iyo maamulkan uu dhisay oo dhani waa la arkay oo wuu fashilan yahay. Waxaana dadku markii hore laisku qancinayay xal weeyaan oo waxa weeye dowlad xuleed maaha, waa dowlad xaleed, oo sanadkaa hore in lagu dhaafo dadkii hore loo abaalgudayey, waxyaabo badan baa jiray wixii la celiyey. Maanta waxaa laga sugayey Ciro inuu dhiso dowladdii uu ku hana qaadi lahaa 4ta sannadood ee soo socda, waddanka dib loogu dhisi lahaa, wax dadka loogu qaban lahaa, lagaga bixi lahaa marxaladii qancinta. Taasina waa marxaladda labaad ee haysatay bay ahayd, muxuu ahaa, maanta dowladda Ciro ee laga sugayey may dhicin. Marxalad saddexaad ayaa jirta. Marxaladda saddexaad waxay tahay wadamadii ina aqoonsanayey. Dowladda Israa'iil baa aqoonsatay, meel fiican buu soo gaarsiiyey Ciro, aadna ugu ammaanan yahay. Wasiiradiisii maalintii aqoonsigaasi dhacayay, isagoo ogaa in aqoonsigaasi dhacayo oo lala soo hadlayo, wasiir qura oo dibadda ku maqnaa oo wadamada adduunka aqoonsi ka raadiyey muu jirin.
Because maaha dee baahida waddan kale kuu baahday kuu yimid inaad ku ekaato qure, waxay in taa la raaco.
Ka dhex gala inaadeer halkan.
Andhameeyo yarkaadi, andhameeyo yarkaadi. Waddan markaad hesho powerful ah sida Israa'iil iyo influenceka adduunka ku leedahay aynu ognahay, 20 wadan oo yaryar oo aan Middle Eastna ku xidhnayn, wadan quran tusaale idinku soo qaadaya East Timor haddii tusaale loo soo qaado, aan Middle Eastna dani kaga xidhnayn, waxna kaga xidhnayn, Western kuna maamulaan oo Australia ku xidhan baa jira. Waxaa jira muxuu ahaa Montenegro oo Yurub ku taala oo wax alaale wax Middle East kaga xidhan aanay jirin, dhaqaale ahaana aad u liita, Israa'iilna kugu xidhi karto. Wadamadaasoo dhan lama odhan Israa'iil diblomatic ahaan na muxuu ahaa na hogaamiye oo meelaha aan u baahna dee inaad adigu la timaado initiative iyo tiraahdo waxaan baan u baahanay wadamadaa noo geeya, 10 wasiirna ka baxaan wadankay raadiyaan aqoonsiga noocaasa, may dhicin. Laakiin waxaa la sugay Israa'iil iyo wadamada ay la soo ballantay oo qura. Taasina waa marxalad labaad oo taagan oo xaggaa ka jirta.
Wadamadii ay la soo ballantayna midna Masar baa loo keenay geeskii, midna Hindiyana waxaa la yidhi shaqaalihii ayaa la eriyaya Carabta.
Absolutely. Wadamadii ay la soo ballantayna pressure kalaa ku furmay oo mar haddii politigii Israa'iil ku dhawaaqday oo very sensitive wadan ah ay ku dhawaaqday, waxay keentay wadamadii kale ay la soo ballantay ee hadda ilaa hadda waynu aragnay Imaaraadka maanta waa laga saaray Soomaaliya, maadaama laga saaray dekadii Berberana uu isagoo control ku haysto, dekadii Boosaaso ku haysto, tii Kismaayo ku haysto. Waxay ahayd 24 saacadood ee ugu horreeyay markii laga saaray inuu aqoonsigii Somaliland ku dhawaaqo, laakiin waxay kutusaysaa pressureka haysta wadankaas ee Khaliijka, wadamadii Khaliijka oo dhan ee kale ka haysta bay kutusaysaa. Marka horta xaggaa waxaa ka jirta muxuu ahaa
Jabuutina waxay keentay ciidamo Masaariya, marka pressure bay saartay Abi.
Ha, weakness badan oo
Hindiyana waxaa la yidhi jaamacadda Carabta, muxuu ahaa, Gulf State oo dhan dadka ka shaqaynaya Carabta shaqaalahaagaa laguu soo diraya, iyana dib bay u baxda.
Iyana dib bay u baxday.
Liibaano, qofkan calanka buluuga naga tuur.
Ta saddexaad ee
Su'aalaan ku weydiin rabaa, saaxiib, adoo mahadsan.
Oo ujaawkaadiyo ta saddexaad ee ta afraad ee jirtaan idiin sheegaya dowladdan la soo daristay ee iyaduna hadda marxaladan taagan waxa weeye waa marxaladda Laascaanood iyo waxa maanta ka taagan iyo dowladda Soomaaliya oo dhan oo usoo guurtay Laascaanood oo joogta. Maadaama afartaa pressure-ba cira haystaan, wuxuu u arkay, anigu ra'yigayga yar ee gaaban, wuxuu u arkay waqtigan waqti uu ka faa'iidaysan karo, dadkiiba mashquul yahay, in arrimaha uu doonayo inuu gudbiyo si powerka wadanka oo dhan gacanta ugu qabto oo hal meel looga maamulo, inuu labadaa arrimood fuliyo, waana ka baxay.
Fantastic, markaasi waa aqoon-yahan.
Liibaan, caaqil ma yar geli karaa? Waan degaya anigu ya.
Ah, ku soco.
Horta aad baan kuu salaamayaa, caaqil. Waxaan ahay nin reer Somalilandera. Kaarka in la qaataa waa muhiim oo Somaliland waa muhiim, laakiinse dee sideebaa loo qaadanaya ba isweydiinta mudan.
Qasab mandate ba.
Waxa Maye, qasab maaha. Shacabka waxaa u furan in la siiyo hataa ugu yaraan la idhahdo 2 wiig wixii Somaliland kaarka u dhashay Somaliland oo 2 wiig baa loo furay, muddadaa ku qaatay in la idhaahba xataa xalku uu ku qurux badnaa. Laakiin waxaan u arkaa in lacag laga sameynayo meesha. Waa adiga arkaya dhulkii maanta de xataa Berbere waa la isku dilayaa oo dee wararka waad ogtahay in ka dhacday dhimasho iyo dhaawac.
Miyaad fahansantay sababtu Cabdiraxmaan xeerkan Siyaad Barre u keenay iyadoon shacbigii la weydiin, baarlamaan la marinin, dowladii hore ka baqdeen in la yidhaahdo dhulka Somaliland oo qabiilo kala degan yihiin de madaxweynaha iskale iyo dowladda le?
Aan waxaan u arkaa in dadkii la isku dilay maanta Berbere, waad ogtahay in la isku dilay dhulkii, dhaawac la sheegayo. Marka xaaladda kaarkana waa dadka
Sababta waxaan keentay baad garanaysaa, waa xeerkan uu u ansaxsanayo inuu boob Cabdiraxmaan iyo cayladiisu Berbere ka geystaan. Cadho Wajaale ka kacday ayuu nidaamkii Siyaad Barre u samaystay buugga Cabdiraxmaan inuu yidhahdo dhulku waa
Dadkana dareenkooga laga ganacsanaya oo maanta dee aqoonsigaas lagu jeeda.
Dadkuna way sii jeedaan. Maya, dee dadku way sii jeedeen.
Dadkana dareenkoogii baa laga ganacsanaya, aqoonsi baa lagu mashquuliyey, lacagtana waxaa la doonaya in laga dhex qaado. In haddii ay dowladdu maanta ay dadka ay danaynayso, waayo dee ID-gu waxaa la yidhi qofkii ma socon kartid oo ma socdaali kartid gobolladii, socodkii gaari ma fuuli kartid oo gobolladii dee
Mudaharaad ha lagu baaqo, mudaharaad baynu ku baaqaynaa gawaadhida, tagsiilayaasha, shacabka, ummadda.
Dad kala soo galeeti ay ahayd in la weydiiyo ID cardka, laakiin dadka Somaliland ee u dhashay xataa waxaa lagu leeyahay laftii imika eeg, reer Boorama 250,000 buu ku maraya, reer Burcayo Hargeysa waa 170 baa laga dhigay. Reer Boorama arrintaa way diideen. Waxaa la yidhi xataa laftii Hargeysa usoo doonta. Eeg dadka culayska la saaray oo wasaaradda arrimaha gudaha kaalaya baa la yidhi, waraaqdiina ka qaata gobolada. Dee waxaasi caqli ma aha.
Reer Boorama waa inay dhigaan
Liibaano, aan kasoo dhex galay kelmadda ninkaasa ka yeedhiyaan ilaahay waxaa ka mid ah waddanka aynu garanaynay ninka ka yimaada Ceerigaabo wuxuu ka yimid 600 oo kilomitir.
In la yidhaahdo wasaaraddii ka qaado
In la yidhaahdo wasaaradda arrimaha gudaha ka qaado.
Lafti ka qaado waa qalad weeyaan.
Mukhtaar, yar suga, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Miisaaniyaddii Cabdiraxmaan 80% wuxuu yidhi waa ammaan, wax horumara oo ku jira sanadkan ma jiro. Ammaanna waa iska juuba juubaya, waa lacagtii oo dee la kala farsamaynayo, waad fahansan. Ma qarankeenii 35 jirsaday baa national ID bilaasha bixin waayo, gobolladii dhigi waayo, weliba mashiinkii lagu daabacayay, adoo og inay jooga, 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 aamu adeer. Weliba adoo og inay sagal jod daabici karto, qandaraaskaba gebigeedaba qaadan karto, loo shubi karo lacag ka yar less than a million, miyay maanta loo baahan yahay $20, iyadoo weliba miisaaniyadda 80% la yidhi waa ammaan? Hadduu yidhi kaadhku waa ammaan, lacagtii ammaanka miisaaniyadda raaci miyaana? Mukhtaar, bal halkaa gal.
Waxa weeye miisaaniyadda haddaynu dib u eegno, de waxaa laynoo sheegay miisaaniyaddu tii horena ka korodhay. Taa macnaheeduna waxa weeye 500,000 bay 500 oo milyan bay cagacagaynaysaa. $2 milyan looma waayin in muddo loo qabto 6 bilood ah.
Bilaash.
Qof wal oo Somaliland u dhashana ID-ga la siiyo, xitaa iyadoo Hargeysa laga printer garaynayo, wafdi baa loo diri, magaalo walba waxaa loo diri lahaa, magaalo gobol walba magaalo madaxdiisa waxaa loo diri lahaa, muxuu ahaa, guddi ka socota wasaaradda arrimaha gudaha. Halkaa intay waraaqooda ku dhameeyaan ay soo diraan baaba kaadhaka lasoo saari lahaa gaari. Marka la xaqiijiye, la caddeeyo, waa balaan dowladeed. Wasiirkii arrimaha guduhu intuu soo baxay buu wuxuu inagu yidhi qofaan kaadh haysan, percentageka inaad garanaysaan mooyaane, 60 milyan ee qof ee Somaliland ee laydiin sheegayo, qof u baahday mooyaane oo dhoofayo baasboor iyo inuu qaato mooyaane u baahday, qof haysta ID maba jiraba. Percentageka waxaan qiyaasi karayaa 5%na uu ka yaryahay dadka haystaa, because waxa weeye baahi baa dee dadka u keeni jirtay. Qofka caaqilkaagaa ku damiinanaya oo ku geynaya xafiis kastood u baahan tahay.
Waayo, haddii 3 milyan oo qof lagu qasbo, kaba soo qaadba shan, 60 milyan badaa. Waa $60 milyan. Miyaanay lacag wanaagsan isku dhufan?
Waa lacag aad u badan. Budgetka meesha ku jira wadanku waa mashaariic oo budgetka meesha ku jiraaba waa kaas.
Caaqil, waxa weeye sagaalka qof ee imika faamiliga sagaal qof ka kooban min $20 ma qaadi karaya maanta?
Iyo Iyo taraagii Hargeysana ku dar, taraagii Hargeysana ku dar $20-ka.
adaan ku weydiin. Ma qaadi karayo? Ama faamiliga ugu yarba shan qof ka kooban ma qaadi karaya min $20? Mar haddii xaalad soo korodhay, dalkii la yidhi xaalad baa soo korodhay oo amnigaa lagu sugaya, waa in bilaash laga dhigo, dadka la yidhaa labadaa wiig baa haysataana ku qaata.
Khalad weeyaan, waa khalad. Absolutely.
Dee horta eeg, miisaaniyaddeena gebigeedaba waxaa lagu qorshayn jiray caafimaad, waxbarasho, cusbitaallo, wadooyin, mashaariic. Waxaa la yidhi 80% ammaankaa la geeyey, 20% baa ayaa ah. Intii kale waxaa la geliyay ammaan iyo de mushaharka caadi weeye, waa mushaar iyo ammaan. Mushaharka hore waa loo bixin jiray, wixii kale Mashaariic ma jirta baa layidhi doorkan miisaaniyadda sanadkan.
mashaariicda.
Haddii aanay jirin, dowladdu waxay awooddaa baan ku leeyahay ID-ga gebigiisaba haddii ay iyadu xataa caashiqsantay inay bilaash ka dhigto. Laakiin sababtan bilaash looga dhigayni waxa weeye oo lacagteeni cashuur tahayd aan kaadharka laynagu siinaynin, dowladdu iyadaa lacag ka samaynaysaa. Arrinta muraayad
Dareenka dadkana waa ka ganacsanaysa.
Arrinta muraayad haadda waa la gooyaa, dalka dhan baa laga gooyaa. Ganacsadii hore ayay dadku luqluq la galaan, intii tale baa lasoo qaataa, way dhammaataa, laba markab baa lasoo diraa. Ganacsadaha la siiyey ayaa hangar ku rogaya meel gooniya, deetana bilayskii taraafikadii gawaadhida ka jiraysa oo dhan baa la xaraynaya. Dadka muraayad haadoodii bay ku noqonayaan. Marka 6 million Somalilander ayaa muraayad haad iibsanaya. Gawaadhideenu hadday noqdaan markaa 2 milyan ama 3 milyan, muraayad haad baa la wada iibsanaya. Waddankeenu cadceed weeye, waa kululyihin. Mashruuca muraayad haadana Xasan Ogaal baa u ila u gura odayga iyo caylada. Mashruuca ID-gana waa tiim Jaabac oo wuxuu qaatay doorkii horeba diiwaangelintii ciidanka. Kan ID-ga 60 millionkana meel gaaraa lagu ridaya oo la farsamaynayo, waana waxa la xisaabiyey $60 million. Marka maxaa laakiin waktigan looga faa'iidaystay arrinta dhulka?
Waa dareenka dadka xilliga.
Dareenkaa sii jeeda dowlad ku dhacdaana ma jirta.
Aad iyo aad.
Caaqil, waad ogtay tii Riyaale 2008-dii iyo walaal, 2008-dii waad ogtay dowladdii Riyaale waxay dowladdii dee takhasuskiisu wuxuu ahaa sirdoonku ahaa, nin sirdoonka ku takhasusay buu ahaa.
Hal qodob ku daraa Liibanow.
2008-dii waa kii qarax ka dhacay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa la soo rogay in la joojiyo niqaamka oo niqaamka laga madnuuco dalka.
Ku socda koob biyaha soo qaado.
Waxa weeye maanta niyo xalka meesha yaalla waxa weeye dadkii dareenkooga wuxuu ku jeedaa waa ictiraaf. National ID-giina haddii la yidhi hala qaato, eeg, waa xal weeyaan. Laakiin.